Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Sebtembarna waa 28, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada badda ee Somaliland ayaa caawa sameeyey badbaadin yaab leh, waxaana guud ahaanba ciidamada badda ee Somaliland howlgalkan ay sameeyeen ay ku badbaadiyeen doomo laga leeyay markaasi wadanka Yemen, xilli wadankaasi uu ku socdo dagaal xoogan iyo sidoo kale weerar aada u culus oo ay Yuhuuddu ka wada markaasi wadankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale badbaadintan sameyn kari waayey markaasi ciidamada badda ee wadanka Jabuuti, waxaana ciidamada Somaliland ay howlgalkan ka sameeyeen gudaha dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa haddaba doomahan iyo waxay ahaayeen iyo xaaladda ka jirta xilligan badda cas iyo weliba guusha weyn ee Somaliland ay usoo hoyeen markaasi ciidamada badda ee Somaliland, iyadoo la ogyahay meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland hadda inay ay ku raadineyso, indhaha caalamkana ay kusoo jeedineyso, inay tahay dhinaca badda, oo meelaha laysku hayo ee dunida o dhan markaasi ay soo eegeyso waa dhinaca badda. Waxaanay u muuqataa in Jabuuti mar kale ay Somaliland ku garaacday dhinaca guud ahaanba ama ay kaga guuleysatay dhinaca badda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dadweyne aada u tiro badan ayaa kusii qulqulaya magaalada Hargeysa. Dadweynahan ayaa ka kala imaanaya daafaha caalamka oo dhan, waxaana Somaliland ay u muuqataa markaasi in guud ahaanba ay noqonayso madal ama meel la isugu imaado. Waxaa dadka qaar ay saacadihii ugu dambeeyey sheegayeen inay ka cabsi qabaanba in magaalada Hargeysa ay markaasi jiidalka soo socda ee iman doona markaasi mustaqbalka, marka la eego haatan sida la isugu imaanaya magaaladaasi, ay muddooyinkii dambena u ahayd markaasi kulan diimeedka ugu weyn uu uga dhaco magaalada Hargeysa ee culimada tabliiqiyiintu ay leeyihiin, inay noqon karaysa markaasi magaalo usoo dhawaata ama markaasi guud ahaanba ay jiilalka dambe u maleeyaanba inay markaasi ay la miqaam tahay magaalooyinka Maka iyo Madiina. Waa sida markaa dadka qaar ay guud ahaanba xilligan kasii diigayaan ama ay sheegayaan. Waa sida hadda markaasi magaaladaasi ay u jeclaysanayaan inay dad fara badan oo dunida markaasi daafaheeda ka imaanaya ay magaaladaasi soo gaadhaan, maadaama uu ka dhacayo kulan diimeedka ugu weyn ee markaasi ay culimadaasi leeyihiin. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn la kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, balse muxuu kala kulmay ayaa la isweydiinaya. Arrin yaabla ayaa dhex maray markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump, oo hore uu sheegay inuusan aaminsanayn ama guud ahaanba uuna ayna Soomaaliya madaxweyneba lahayn. Haddaba markii uu la kulmay ee ay Xasan Sheekh Maxamuud is arkeen, waxa uu ku sheegay markaasi Trump ayaan eegi doonaa. Trump oo madaxweyne walba oo uu la kulmo markaasi ay isku tuurtuurayeen, Xasan Sheekh Maxamuud maxay is dhaheen ayaan eegi doonaa, muxuuse kala kulmay. Iyo dhinaca kale waxa aan soo qaadan doonaa dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay fiisihii kala noqotay madaxweynaha dalka Colombiya oo wadankaasi joogay, kadib markii madaxweynahaasi uu taageeray Falastiin, islamarkaana uu sheegay inuu 20,000 oo ciidana uu diyaarinayo si ay Falastiin u xoreeyaan. Waxaa sidoo kale dhacda yaab la sameeyey madaxweynaha dalka Brazil oo isla Latin America ay ku wada yaalaan. Waxa uu madaxa ka dhunkaday markaasi madaxweynaha dalka Colombia, isaga oo guud ahaanba gacantiisana kor u qaaday oo tilmaamay inuu ku taageersan yahay tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh. Haddaba wadamada Latin America ayaa u muuqda inay qulubta dadka muslimiinta ay ku guuleysteen saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo Mareykankuna uu qaaday tallaabadaasi, oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay war ay ku sheegtay in ay fiisihii kala noqotay madaxweynaha oo ka qaybgalaya meertada 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Iyo waxa ay ka tiri markaasi Qaramada Midoobay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Ciidamada dalka Kenyana waxay sheegeen inay xabsiga dhigeen, gaar ahaana waaxda dambi baadhista, rag markaasi la tilmaamay in ay geynayeen markaasi ama ay usii qaadayeen dadka Kenyaanka ah dhinaca wadanka Ruushka ilaa iyo Ukraine, waxaana dadka ay u sheegayeen shaqooyin halkaasi ay ka qabanayaan, balse waxay sheegtay waaxda dambi baadhistu inay dadkaasi ay u geynayeen halkaa in ay markaasi ciidamada ku daraan oo dagaalka halkaasi ka socda ay qeyb ka noqdaan. Dad fara badan ayaa saacadihii ugu dambe markaasi xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhinaca Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka baddu, inay guul muhiima markaasi ay soo hoyeen caawa, kadib markii ay badbaadin yaabla ka sameeyeen markaasi badda. Ciidamada Somaliland ayaa soo badbaadiyey doomo laga leeyahay wadanka Yemen xilli ay xaalad adag markaasi ku wajahayeen gudaha wadanka Jabuuti.
Ciidamada badda ee dalka Jabuuti ayaa gurmadkan la tilmaamay inay usoo dirsadeen dhinaca Somaliland, islamarkaana ay ciidamada Somaliland markaasi badbaadinta ay sameeyeen. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan doom kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yemen, taasi oo ku xumaatay biyaha dalka Jabuuti. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, doontan ayaa sabeyneysay muddo 12 maalmood ah biyaha u dhexeeya Jabuuti, Yemen iyo Somaliland, kadib markii ay ka sharaacatay magaalada Zaylac 15-kii bishan aynu ku jirno. Ciidamada Somaliland, Jabuuti iyo kuwa Yemen ayaa ku howlanaa sidii loo heli lahaa doontan. Laba qof oo saarnaa ay, balse waxaa ku guuleystay markaasi inay soo badbaadiyaan doonta oo heehaabaysa meel 22 mayl kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Bulaxaar. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay sheegeen in doonta kalluumeysiga iyo weliba labadii qof ee saarnaa lasoo gaadhsiiyey magaalada Berbera iyagoo caafimaad qaba. Dhammaan ciidamada markaasi badda ee Jabuuti iyo ciidanka badda ee sidoo kale Yemen, inkastoo awood badan hadda ayna lahayn, ayaa baadidoonayay. Saddexda dhinacna waa ay baadidoonayeen markaasi doontani, balse ugu dambeyn marka la eego qaabkay u abaabulan yihiin iyo qaabka markaasi howlgallada ay u sameynayaan iyo weliba inay saameyn muuqata yihiin, ciidamada badda ee Somaliland ayaa ku guuleystay inay markaasi badbaadintaasi ay sameeyeen, taasi oo Somaliland dhibca horle markaasi ugu dartay dhinaca badda. Somaliland waxay hore u haysatay markaasi rikoor ah inay ilaalisay xeebaheeda, islamarkaana waqtiyadii kala duwanaa aadka u adkaa inay ka ilaalisay baddeeda iyo dhulkeedaba inay soo gaadhaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kooxaha markaasi burcad badeeda ah. Waqtiyadii ugu darnaa ee markaasi halka ay ka dhacayeen afduubyada ugu badan, Somaliland ciidamadeeda baddu waxay ku guuleysteen inay noqoto magaalooyinka xeebaha ee Somaliland ama xeebaha Somaliland dhanba inay noqdaan meel ammaan ah oo laysku hadleyn karayo. Waana waxyaabaha hadda ay Somaliland hordhigaysa markaasi wadamada dunida ee daneynaya markaasi Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Badda Cas iyo Badweynta Indiyana waa meelaha loogu hadalhaynta badan yahay labadii sano ee ugu dambeysay markaasi caalamka. Marka laga hadlayo markaasi dhinaca badaha, waxay noqotay markaasi Badda Cas iyo Badweynta Hindiya inay tahay meelaha loogu hadalhaynta badan yahay, kaalinta koowaad ay kasoo gashay. Taasaa markaasi ka dhigaysa in ay indhaha markaasi caalamku ay kusoo jeedaan guud ahaanba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Xitaa Etoobiya waxay ka sheegtay Qaramada Midoobay ayay guud ahaanba kusoo qaaday markaa magaca Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi iyo maalmihii ugu dambeeyey baan idhaahdee magaalada Hargeysa ku qulqulaya wufuud markaasi kala duwan oo diimeed oo markaasi meelo aada markaasi u kala fofog ka imaanaya. Wufuudan ayaa ka qeybgalaya kulan diimeedka ka dhacaya magaalada Hargeysa ee ay leeyihiin culimada tabliiqiyiinta. Dad ka badan markaasi ama ku dhow 100,000 oo qof ayaa ka qeybgalaya kulan diimeedkaasi. Adduunyada oo dhan ayaa markaasi ay ka kala imaanayaan dadkaasi. Sanad walba hal mar ayuu ka dhacaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa sameynaya markaasi xilligan guud ahaanba howlihii ugu badnaa ee ammaanka lagu sugayo, iyadoo ay markaasi ciidamadu ay guud ahaanba gaafureegayaan magaalada iyo sidoo kale goobaha ay dadkani soo gaadhayaan si loo ilaaliyo markaasi ammaanka dadkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba si uu ugu dhaco kulankaasi diimeed si fiican oo nabad ah. Balse ma jirto wax carqaladeyn oo markaasi lagu sameynaya dadka halkaasi kasoo qeybgalaya ama guud ahaan wufuudaasi dar Ilaahay markaasi u tegeysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadka qaar ayaa dhinaca kale markaasi ka eegay oo waxaaba ay leeyihiin marka la eego hadda siday u jeclaysanayaan markaasi guud ahaan wufuudda kala duwan ee caalamka kala imaaneysa, waxa aan ka cabsi qabnaa ay leeyihiin magaalada Hargeysa inayba la dhigto oo ay u dhawaato markaa isku imaatinka weyn ee waajibka ah ee markaasi ama magaalooyinka barakeysan ee Sacuudi Carabiya ee Maka iyo Madiina. Inkasta oo magaalada Hargeysa markaasi ay tahay magaalo ay dad muslimiina ku nool yihiin oo lafteeda markaasi iska barakeysan, haddana waxaa darajo ahaan markaasi ka horeeya mar walba magaalooyinkaasi guud ahaan barakeysan ee Maka iyo Madiina oo ah markaasi iyagu kuwa lama taabtaan ah, islamarkaana waajib ah markaasi in la booqdo qofku noloshiisa hal mar haddii uu awoodi karayo. Balse tani ma aha markaasi guud ahaan mid guud ahaanba sidaasi ah oo qofku ay markaasi ama waajib ku noqonayso ama xitaa ay guud ahaanba u noqonayso wax u dhow. Waa uun kulan diimeed oo markaasi qofku Uu kaga qeybgalaya halkaasi, islamarkaana uu ajar ka helayo marka la eego dhinaca guud ahaanba safarka uu galayo iyo markaasi guud ahaanba kulankaasi diimeed ee uu ka qeybgalayo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa weli halkaasi ka soconaya guud ahaan kulankaasi oo sii socon doona, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Cid walba ayaana kasoo qeybgalaysa, waana cibro iyo sidoo kale guud ahaan marka la eego kala duwanaanshaha dadka kasoo qeybgalaya iyo qaabka iyo guud ahaan markaasi sida halkaasi la isugu tegayo iyo nolosha cajiibka ee markaasi ka jirta guud ahaanba masaajidkaasi weyn ee duleedka magaalada Hargeysa ku yaala. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn la kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in guud ahaanba uusan ogeyn in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne, waxaana uu Soomaaliya ku tilmaamay markaasi wax walba oo xun, wadan faqri ah, wadan markaasi guud ahaanba aan dowlad lahayn, wadan aan ciidan lahayn, wadan markaasi aan madaxweyne lahayn ayuu ku tilmaamay Donald Trump. Caawa isagoo qoslaya Trump ayuu kasoo agmuuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo xaaskiisa ayaa markaasi qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii ah. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in uu Trump markii uu arkay Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay ama uu guud ahaanba weydiiyey meesha uu ka socdo iyo magaciisa, waxaana uu sheegay inuu Soomaaliya ka socdo, Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi la dhaho. Guud ahaan wixii intaasi ka dambeeyey, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Trump ay ka wada hadleen arrimaha argagixisadii iyo dagaaladii lagula jiray kooxaha markaasi guud ahaanba caalamiga ah. Halkee ayaad kala mareysaan ayaa la weydiiyey. Sidoo kale kulan dheer lama uusan qaadanin wax ka baxsan markaasi sawirka ay wada galeen, balse waxa uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira markaasi xilligan tallaabooyinka Mareykanka uu qaadayo. Kalama uusan hadlin mana uusan soo qaadin markaasi Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaase Xasan Sheekh Maxamuud uu gocanayay oo uu doonayay inuu ka hadlo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba xilligan Soomaaliya waxa u qorsheysan ayuu doonayay inuu kala hadlo, balse arrimahaas lama aysan gaadhin ayaa wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay fiisihii kala noqotay madaxweynaha wadanka Colombia, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu tilmaamay inuu taageero weyn u muujinayo islamarkaana uu garab taagan yahay dadka reer Falastiin, isagoo tilmaamay in 20,000 oo ciidan uu diyaarinayo si ay u xoreeyaan markaasi Falastiin, islamarkaana kuwa dambiilayaasha ee dhiigyacabka ah ee markaasi guud ahaanba dadka xasuuqaya dadka markaasi shacabka ah, waa siduu hadalka u dhigay, ayuu tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo aanan xitaa lagu simeynin in maxkamad la geeyo, isagoo ula jeeda markaasi guud ahaanba dadka markaasi madaxda markaasi Yuhuudda. Waxaa sidoo kale uu dhalinyarada iyo da-yarta markaasi Mareykanka ugu baaqay inay qaadaan tallaabo looga soo horjeesanayo arrimaha la xiriira markaasi xilligan xasuuqa Yuhuudda ka wada markaasi marinka. Arrimahan ayay ku tilmaantay dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, arrimo kicin ah oo gudaha wadankaasi Mareykanka uu ka sameynayo madaxweynaha Colombia. Waxaa lagu talay madaxweynaha Colombia markaasi inuu yahay nin u muuqdo markaasi inuu geesinimo weyn muujiyey. Mana aha madaxweynaha Colombia oo keliya markaasi madaxda ka imaaneysa Latin America, waa rag markaasi dhiiran oo cadcad oo guud ahaanba u muuqda in ay weliba taageero weyn u yihiin guud ahaan dadka reer Falastiin iyo muslimiinta halkaasi lagu xasuuqay. Waxaa la ogaa madaxweynaha Jili in uu tilmaamay in guud ahaanba aanan madaxda Yuhuudda ama markaasi Netanyahu inayn ahayn in maxkamad lasoo taago ee ay tahay in waxuu tilmaamay markaasi in gantaal lagu dhufto guud ahaan isaga iyo qoyskiisa inuusan u qalmin ee u qalmo in maxkamad la hor keeno, kadibna markaasi guud ahaanba isaga laga jaro qof walba oo uu dilay markaasi jidhkiisa laga soo jaro, isagoo u muuqdo markaasi inuu leeyahay hala gogoyo markaasi guud ahaanba oo sidaas lagu dilo. Marka intaas ay dhacday kadib, madaxweynaha dalka Brazil ayaa u tegay madaxweynaha wadanka Colombia, waxaana uu ka dhuunkaday madaxa, isagoo u muuqda markaasi in uu u muujinayo guud ahaanba taageero iyo inuu ku faraxsan yahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha wadanka Colombia. Marka Latin America waxay muujiyeen halka ay ka taagan yihiin markaasi qadiyadda reerkaasi markaasi guud ahaanba muslimiinta ah ee xasuuqa loo geysanayo, iyadoo kuwii Carbeed ee guud ahaanba halkaasi tegeyna aynan wax hadal ah oo muuqda markaasi aynan ka sheegin Qaramada Midoobay.
Dhinaca kale, waxaa dowladda Kenya waaxda dambi baadhista ee dalka ay tilmaantay markaasi in ka badan 20 qof ayaa laga soo badbaadiyey gudaha Kenya, kuwaasi oo kooxo looga shakisan yahay inay dadka tahriibiyaan ay kusoo jiiteen shaqooyin ay ugu qaadayaan dalka Ruushka, balse la doonayo in loo diro inay uga dagaalamaan Ukraine, sida ay markaasi boolisku sheegeen. Waxay daba socotaa howlgal guri guri ah oo ay sirdoonku hogaaminayeen oo laga sameeyey duleedka caasimadda Nairobi, halkaas oo ay askartu ku qabteen qalab shaqaaleysiin ah iyo waraaqo socdaal iyo waraaqo shaqo oo ay raggaasi diyaarinayeen si dadkani ay u daadgurayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.